Dhaweed waatay shir jaraa'id qabteen, shir yeesheen, waatayna soo saareen waraaqo. Waraaqahaas waxaa ka mid ahaa ama qodobadaas waxaa ka mid ahaa in Puntland cusub loo sameeyo. Kuwii gobolka Nugaalna saakay hadleen. Haddaba waa idiin sheegaya, anaana idinka warroon. Qodobka waxaan rabaa inaan idiin faahfaahiyo. Maxaa loola jeedaa macnaawiyan? Sidee xaaladdu weeye? Arrinkaasoo dhan waxaan rabaa inaan idiin sheego. Waayo anigu anaa saaka fadhiga darirka idinkaga dambeeyey, anaa waddankii idinka og. Dhowaanna waa tegi doonaa insha Allah. Waxa weeye meelo badan baad waa idila soconaysaan insha Allah, waa ila soconaysaan. Maqaaxidana ku xidhnaada intiina halkan iga dhegaysanaysa. Horta waxaan kaloo rabaa, waxaan arkayay saaka dad badan oo wareejinaya ilaa maanta oo leh Jaamac Shabeel nin la yidhaahdo oo beelaha halkaa degan ka mid ah ayaa Buuhood la yimi, Laascaanood baan tegayaa buu leeyahay. Warkaasi wax sax miya? Annagu warka xaggayaga ma hayno. Ninkaas isagaa TV-ga la hadlay, warkaasi meesha uu sheegay oo hadda yidhi Buuhoodlaan joogaana, meesha anigu hadda aan ku maqnay maaha Buuhoodle, waa qayb meel ka mid a dowlad deegaanka ayuu yimi. Meeshaana howlo faamili iyo waxaas iyo odayaal buu la socday. Warka anigu sidaan ku hayo, laakiin waad iska garanaysaa dad badan oo qalbadu jaban tahay oo been afuufaa jiro oo iyaga ka mid oo hadday qof meel ku arkaan waxay leeyihiin saasaa jirta. Warka annaga cidna noogama waroona, annagaa deegaankii joogna, annagaa ka warhayna. Waxaan u malaynayaa dee anigu run aan idiin sheeg, been inaan idiin sheegin waad i ogtihiin. Waayahay, bal qodobkaasna waxaan rabaa inaan idiin faahfaahiyo iyadana. Horta soo dhowaada ilmaada reyaal garaaca, bal hadalkayga keliya walaa khadkuna aad buu igu yarayahay. Waxaad samaysaan garaaca intiina halkaa joogtahay markii ugu dambeysay weeyaan leeyahay. Waxa weeye waxaan rabaa inaan horta bal arrinkan, waxaa jira madax dhaqameed ama ismadeena qayb ka mid a dowladda Waqooyi Bari ayaa waxay u ambabaxeen dalka Jabuuti. Sida aad ka warhaysaan, casuumaad rasmiya ayaa waxaa loo soo diray ismadeenna. Dowladda Jabuuti baa casuuntay. Halkaa arrinkaasi muxuu daaran yahay? Waxaan rabaa anigu xog hoose ayaan waxaan ku maqlay. Horta Ismaaciil isagaa casuumay, shir baana meesha lagu qabanayaa. Shirkaa ummad Soomaaliyeed oo tiro badan baa kasoo qaybgelaysa oo mucaaradka ka mid ah, qaab dad badan oo dhallinyarada indheergaradka ah, kuwo badan oo koonfurta Soomaaliya ka yimaada, intuba way ku jiraan. Waxaa kaloo jira inay kasoo qaybgelayaan qoladan Somaliland hadda la baxday dad ka mid ah oo qoladan Cabdiraxmaan Cirro iyo faamiligiisa iyo dad badan ka mid ah inay meesha soo dirayaan ayaana loo sheegay. Waxaa jira isna xiir Ciise oo lagu qaban doono magaalada Saylac oo la rabo iyadana in arrinkaa loo gogol xaadho. Isimadu xitaa isma badan oo koonfurta Soomaaliya iyo kuwo annaga naga midaba ay tegayaan. Meeshii Somaliland ahayd dee waxa weye Soomaaliya ka mid noqotay, iyadoo hadda war ma leh, iyadoo hadda war ma leh oo dee waxaan hadda isaga sheegno ma leh. Hoos baa hawshood laga wataa, baa hawshood laga wataa, baa hawshood laga wataa, walba iyaga looga dambeeya ifan haddii xitaa wax laga wada hadlayo. Laakiin casuumaadan xubno badan oo mucaaradka Soomaaliya ka mid ah ayaa ka qaybgelaya. Laakiin Ismaaciil madaxweyne Cabdiqaadirna wuu og yahay, invitationka wuu ka warhayaa, waa lala soo socodsiiyey. Ismadan isagaaba ma garanaysaa u diray oo dowladda u dirtay oo qayb ka mid ahaa, maadaama dad badan oo koonfurta Soomaaliya ay ka imaanayeen ay jiraan sida maamulada kale oo kale. Qodobka halkaas aynu isla fahanay ilmaadeerayaal, waa fahanteen. Waxaan arkayaa dad badan oo iska mucaarada oo leh maxaabiista ismada la leeyahay soo wareeji. Ismadu maxaabiisna ma hayaan, cid kalena ma hayaan. Cidda maxaabiista haysta waa nimanka dowladda ku jira. Ismadu weligood maxaabiist ma ay arag, dhaqaale ma siiyaan, amnigooda ma damaanad qaadin, ma hayaan. Dadka shacabka unbay ku dhex jiraan ismadayadu, mana mas-uuliyaddaasna iyaga xaq uma saarna. Taas waa qodob inaynu saa isla fahanno wey. Aan ka tago ilmaadeerayaal, ka tago qodobka, aan ka tago. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago waxaa socotay ayaamahan anigu halkan aan ugu imi in la leeyahay waxaa la rabaa in la dhiso New Puntland. Horta waxaan rabaa inaan idiin faahfaahiyo New Puntland maxay tahay. Horta ninkii Saciid Cabdulaahi Deni horta waa nin fashilmay, wuuna fashilmay ninkaas. Maanta iska daaya waxa weeye ciidamadii Danab ee joogay Garowe iyo iyagii isagii baa la kala hayaa oo hadda isku kacsan. Xaaladdan idinka warramaya, odayaasha ismada ee gobolka Nugaal ee saa ka hadlayay waxay daaran yihiin ama ay la socdaan waa ismadii gobolka Bari, iyadoo hadda la doonayo maadaama wixii 98kii lagu heshiiyey ay meesha ka wada baxeen, in dadka meesha hadda wada jooga oo Puntland hadda isku raacsan inay ismadu isu yimaadaan, shir qabsadaan, Runtii waxa weeye shirkaasi qayb weliba waxaa ka mid ah dad badan oo isma ah oo gobolka Bari, gobolka Nugaal iyo cid walba ah. Arrimahaasna waxaa la rabaa ninkii Deni ahaa waatuu taladii la numay, waatuu hadda isagoo kursi Soomaaliya raadinaya aad aragtay oo meel walba wax u gelaya, laakiin gidaar baa kusoo dumaya. Idinku suga markuu magaalada Muqdisho soo waayo oo halkaa albaabkaasu soo xidhmo, waxaynu arki doonaa meesha kale oo isku qaado, waana meeshiis ugu dambeysay uu ku bixi lahaa. Anaa idin sheegaya, sababtoo ismadii way kasoo horjeedaan. Puntland cusub ha la sameeyay leeyihiin dhammaan. Waxay rabaan inay wixii oo dhan laysku shaandheeyo, daaqada laga saaro dowladda Waqooyi Bari banaankeeda, wixii dastuurka ku jira oo dhan laga saaro. Arrimo noocaas oo culayskooda wato oo weyn ayaa ninkii Deni dabada haya. Meela socotaan? Halkaasayna wax marayaan. Maaha wax Waqooyiga Bari ka yimiye, waa wax isimadii Puntland ee caadigaa markii hore dhisan oo Suldaan Siciid Maxamed Garaasi ugu horeeyo ayaa maanta qadiyada. Waxaa meesha kaloo ku jirta inay aada uga soo horjeedaan oo isimadan sababtan hadda u hadlayaan ay qayb ka tahay inay leeyihiin taladii Puntland loo doortay oo ahaa Soomaaliya inay isku wado way ka baydhow, hadda goonigoosad caadi ay noqoto. Taasna waa sababta ay uga soo horjeedaan oo Deni rabaan inay daaqadda uga saaraan. Nimanka loo carbinayo hadda loo wadona waxaan idiin sheegayaa waa niman reer Nugaaleeda. Xataa haddii Deni uu damco inuu ku dagaalamo, daaqadu ka baxayaan, waana ku khasban yahay, meel cidluuna kaga tegi doonaa. Cidda hadda meesha rabta inay qabsatona waa nimankan reer Nugaaleedka oo iyagu maalintoodii la taagan yahay, waana sababta hadda culaysyadan tirada badan oo Garow u imaan waayo uga cararay. Mar hadduu halkaa waayona, Deni wuxuu noqonayaa inuu meel uu isku qaado waayo. Shalay maayadoraad waxaan arkayay isagoo leh waxaan la heshiinay Galmudug iyo nabad baa naga dhexaysa iyo Somaliland, annaga nama soo hadal qaadin. Horta wuu ku mahadsan yahay inuuna soo hadal qaadin, danna uguma jirin inuuna soo hadal qaadoba, sababtoo annaga muhiim nooma inuuna soo hadal qaadin baa danta ku jirta. Waan ku faraxsanay inuuna soo hadal qaadin, sababtoo wuxuu og yahay kuwii Puntlandna inay naceen, annaguna aanan dee hadda xidhiirba lahaynba isaga. Laakiin beelaha Harti ee meesha jooga, boqorkii iyo isimadii kulligood Laascaanood bay imaanayaan, wayna joogaan. Isimadani waa isimadii Laascaanood imaan lahaa, Suldaan Garaase iyo annaga iyagu waxbaan isku ognahay oo isku ognahay. Wixii aanu isku ognahay baa la rabaa in la fuliyo isagu, laakiinse cidda daaqadda laga saaraya waa isaga oo meesha laga saarayo, sababtoo ah hadda isaga kursi Soomaaliya uu raadinayaa. Kursigaa Soomaaliya hadduu waayona waa u dhammaata, waa u dhammaata, sababtoo ah hadda Muqdisho cid ka dooranaysa male, Muqdisho cid ka dooranaysa male, Muqdisho cid ka dooranaysa male, Muqdisho cid ka dooranaysa male. Ma cidda gacanta ku haysa waayo ninka u hanqaltaagaya waa nin xanuunsanaya, waxba haynba. Harta halkaasaynu ku sugaynaa, waynu sugaynaa, idinku suga. Derbigaas waa soo fuqi doonaa, riwaayadaha soo fuqi doonaa, riwaayadahaas waa iska dhammaanayaan. Waana sababta hadda isimadii oo dhan ay doonayaan in Puntland cusub la yagleelo, wixii hore laga wada baxo, jadiid laga dhigo, jadiid laga dhigo. Waana sida hadda ugu badanoo xaaladdu meesha ay batoranayso waa halka. Isagii wuxuu isku dayayaa inuu isimada caburiyo, inuu isimada ka hor yimaado, inuu yidhaahdo ma samayn kartaan. Arrimahaas oo dhan waa jiraan, waa jiraan, laakiin halkaa anugu dhaafi maayo, waynu eegi naase. Intaasna waxaan rabaa inaan idinka sheego waa inta aan deegaanka ka maqlay. Waayahay, waxaa ii soo hadhay Jaamac Shabeel baa Laascaanood imaanaya. Warkaas waxba kama jiraan, ilmaadareyaal. Jaamac Shabeel dowlad deegaanka meel ka mid a ayuu niman isagoo odayaal la socda yimi. Ma aqaan odayaashaas waxay doonayaan, aniga hadda war saxa kama hayo, laakiin Laascaanood buu imaanayaa warkaas iyo maxaabiis baan u tegayaa. Waxaasi qolooyinkan tiifiyada jooga ee halkaa jooga ee dadkaa qalbadu jaban tahay waa waxaa shuba oo beenta afuufa, waxa ka galayna male. Isagu dowlad systemna ma ahayn, shakhsi iska soconayana. Annaga intuu noo yimaado dee haddaanu shakhsi kasta u yeedhan karno, dee kuwaan magaalada Muqdisho ka soo casuuman lahayn ama qof aan Hargeysa uga yeedhan lahayn, muhiim maaha taasina. Marka warkaas waa been, mana jirto. Isagu dadkaa qoladaa wareysanaysa unbuu isaga celinayaaye, laakiin waxaan idiin sheegayaa inayna arrinkaas run ahayn, saxna ahayn, mana jiro, ilmaadarayaal. Intaa un baan rabaa inaan idiin sheego, intaa un baan rabaa inaan idiin sheego. Aad baa u mahadsantihi, ilmaadarayaal. Khadkaasi iigu culus, meel aan magaranaysa khadku ku hagaagsanina waa joogaa. Intaasaan rabaa inaan idinla soo socodsiiyo insha Allah. Waddadaan kusii socdaa, gaari baan saaranahay. Marka aad baan idin salaamaya. Wixii wara waan idinla soo soconaya maqaaxida ku xidhan.
La isla xidhanayaa war nin balan soo qabta berigaadi bal.
Haye.
Haa, waa ku salaamayaa.
Qacbaa Deni ka yeedhay shalay tole, wuxuu leefleefay Cirow. Jaamac Shabeel baa jooga de magaaladii caasimadiina iyo maxaa tala markaa?
Maxaa tidhi?
War Jaamac Shabeel baa jooga caasimadii, maxaa talaa? Qac baa ka yeedhay.
Jaacshabeel Maaha, Jaacshabeel maaha, waa dhowr iyo toban bay igu tiri UK hadda ka wardoonaya.
Shan iyo toban baa joogaha, wafdi buu Ciro u diray, 15 baa jooga, calaamasaarka ka qayb galayaan. La joojiyaano bannaan baanu naqaanaa, la jiifiyaano bannaan. Jaamac Shabeel baa mas-uulna ka ah.
New Puntlandna waa ku dhawaaqay, waad ogtahay soo maha?
War saaka wataan kula qolka xidho, qolka kala furda, wataan isloogay saaka masuulka.
Waa laftahay New Puntland, New Puntland waa la wadayaa, nimankii way qaylinayaan.
Markaasi guulaystaan leeyahay dee, haddii wafdiga ballaadhanna ha naloo ilaaliyo, markaas cagaha dhulka ha looga qaado, baraf ha la waraabiyo.
Ha ma Jaacshabeel si fiican si gobolnimo loo soo dhaweynaya, ma garata ninkaa Jaacshabeela nin odaya ma garata.
Ee hotel haa markaasi ii sheeg inaan la ilaalin dee nimanku magaalada ha marmaraan, sidii qoladii Ceerigaaba, inaan la ilaalin magaalada ha marmaraan.
Ma
Iminka sawiraa ku daadsan Facebooka ku daadsan isagoo magaalada dhex marmaraya.
dee sharci iyo dowladda
War guulaystaan leena.
Oo Buuhoodlu dhex mariyay, ma arkaysi?
Haa, sawiradu way daadsan yihiin UK soo diray. Markaasi guulaystaan leeyahay marka sheekadu way dhan.
Cabdimadoobena sawir buu la soo galay hadda la isoo diraya.
Haa, durtaba tuulooyin buu marayaa markaasi ii sheeg. War Facebooka u daata labadiinaa boqol ee meesha jooga, Jaamac Shabeel oo ka dhex ka bortarinaya.
Ma garata.
Khayr baan nii rajeynaa. Wiig hortii baanu sii sheegnay inaan iska hadlaynaa lamoodo inuu Jaamac Shabeel tagay qolka UK baanu ka sheegnay. Guulaystaan leeyahay. Markaas qacda ka yeedha maxay ideen muxuu ahaa? Ka yeedhay mulaaxa ka yeedhayna.
Mulaaxo meel walbana dab baa kaga shidna, meel walbana dab baa kaga shidna, meel walba way holcaysaa, ismadu waa hadlayaan.
Ha, mulaaxa ka yeedhayna. Markaasi wafdi buu diray, annaguna wafdi baan ka daba dirnay. Ma wafdiga Ceeri Gaabaa shaqaynaya mise wafdiga maxay caleemasaarkaa shaqaynaya?
November November 15-keedana Jabuuti baa la isku arkayaa, Ciro iyo Fadhiya.
Warkaasi ha War taa waa la ogyahay, taa waa la ogyahay. Waxaan bisha dhexdeedii baanu kasii sheekaynay. Marka guulaystaanu leenahay. Markaas yaa waalan? Marka madenay baa waalan mise waxa waalan? Ii sheeg. Wafdigu usoo diray Ceeri Gaabo, wafdiga labada wafdi kee awood badanaya, kee falanqa badnaanaya? War habeen wanaagsan. Marka anaku waagu iminku noo bari, qolka kala soo furaynaaye.
Haye, ayagoo idin salaamaya. Warba Leyla in adeertaa soo qabta, Leyla, Leyla Daacish welikaadiba. Leyla maxay rabtaa?
Daacish adiga ah dhegeyso.
Haye Leyla, ma hadda soo kacday? Salaamaya.
Hadda waaga ii bariyey. Maxaa tihi Jaamac Shabeel baa Buuhood la marmaraya.
Ha dee waxay caleemasaarkii u yimaadeen, caleemasaarku waa
Jaamac Garaash Jaamac Shabeel muna ninka Axmed Garaash caayay. He come to Laascaano.
Maxmed Garaash bucay.
What do you car ha yimaado, car. Laascaano ha yimaado.
Buuhoodlu marayaabe.
Keena buur madowna keena, markaa buur madowna keena. Anaga ina garaad soofa marqaan noogu qarinaya iyo Buuhooda dhexdeeda. Keena. Buur madowna keena. Ma Keena ma Oo soo anaa kuu soo dirayo raadinaya haddeer.
Axmed Garaash muxuu ku yidhi? Axmed Garaash muxuu ku yidhi? Dee Axmed Garaash waa siyaasi, waa la maagi karaya.
Ceergaabo markuu lahaa way ka fududahay ilkaha. Muxuu u dhuudhu warta ninkan waa sixir buu wadaa, ma wax kalu wadaa? Muxuu naga soo doona? Nabadgelyada maamul to maamul baa laga wada hadlayaaye. Jiiro walaale, awoodahaaga in la wiiqo oo lagu kala furfuro u imaanaya wax kale u imaan maayo.
Caleemasaar buu yimi, caleemasaar buu yimi.
Walaal caleemasaarka ma isku caleemasaar baynu leenahay? Yaa laga caleema saaranaya? Maynaan iyaga ka caleema saaranaya caqligaaguba wax.
Dee Ciraa soo diray, dee guddi baa loo soo diray.
War waxaani waa siyaasad adaa war waxaani waa siyaasad adaa lagu kala furfurayaa.
Soo diray.
Haddaad arki weydo Sool oo Somaliland lagu celiyo kabahaaga waxay yiri, haddaad arki weydo waxaan adaa lagu kala furfuraya. Waalma magaalo haysataa? Lascaanood kaliya joogtaaye.